Wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkan oo aanu idinku soo gudbin doono kulan 2 cisho soconaya oo lagu gorfeynayey qaabyo qoraalka xeerka hay-adda dhowrista tayada agabka ee Somaliland. Qaabyo qoraalka xeerkaasi oo ay soo diyaariyeen hay-adda tayada iyo hay-adda Terranova waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo biyaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha iyo garyaqaanka guud ee qaranka. Waxaa kaloo kasoo qayb galay xubno ka kala socday wasaaradaha beeraha, caafimaadka, ganacsiga, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Halkan waxaan isugu nimid inaynu ku qaadaa dhigno in falanqayno xeer qabyo qoraal ah oo ay soo diyaarisay hay-adda dhowrista iyo tayadu. Annagu wixii facilitation iyo support unbaan ku leenahay, maadaama ay wada shaqayn iyo training staffka ay naga dhexayso. Waxaanan u dhaafayaa howlahaasoo dhan iyadoo detail insha Allah tiimka uu guddoomiyahu hay-adda dhowrista tayadu ayaa inooga warrami doona, laakiin si detailska iyo waxyaabaha naga wadan leenahay oo dhan workshopka aynu ku qaadaa dhigan ama ku falanqaynayna insha Allah labada maalmood aynu halkan wada joogno haddii Ilaahay yidhaahdo. Xeerkaa qabyo qoraalka ah ayaan dhammaanteen doonayna inaan contributionkeena iyo recommendationkeenaba aynu focus garayno oo aynu ka geysano. Waxaan kusoo dhaweynayaa si uu detailska inoogu sheego, uu barnaamijkana insha Allah inoogu bilaabo, agaasimaha ama guddoomiyaha hay-adda commissionka dhowrista tayada, Master Cali.
Runtii halkan maanta waxaan isugu nimi diyaarinta xeerka aasaaska hay-adda dhowrista tayada agabka iyo heertayeedka oo aan ugu talagalnay in halkan falanqayn iyo dood lagaga galo. Hay-adda dhowrista tayada agabka aasaaskeedu runtii wuxuu ku yimi baahi ka muuqatay dalkeenna inaan u baahannahay inaan samayno institution arrintaa ku saabsan tayada agabka oo runtii ay dadkeennu baahi weyn u qabaan, ilaaliya, kantaroola, u sameeya standard ama heer u dhigma ka ummadaha ama dadka bini aadamka ah ay ku saleeyaan isticmaalka agabyada ay u baahan yihiin. Baahidaa keentay oo runtii aad iyo aad iyo aad uga muuqatay dalkeenna. Institutionkan runtii marka loo eego adduunyada kale ee ama ilbaxa ama dhaqaal ahaan innaga ina dhaama, waxay ka yihiin runtii kuwa ugu mudan ee ay dadku ictimaadaan ama ay dadku kalsooni ku qabaan in ay u maqan yihiin, in ay eegayaan ama ay goynayaan waxyaabaha noloshooda u baahan tahay in laga kantaroolo inaanay wax biniaadamka waxyeelaya aanay usoo dhuuman ama aanay dadka muxuu ahaa si khaldan aanay u gaadhin naftooda. Innaga ayaa runtii aada ugaga baahi badan. Marka waxaan u baahannahay hay-addan dhowrista tayada agabka in dowladii shicibba layska rab taago, laga shaqeeyo siday u dhismi lahayd ee ay u gaadhi lahayd Heer ay shaqada aynu uga baahannahay ay ku qaban karto. Iyadana waxaa looga baahan yahay runtii, oona looga baahan yahay inaanu dhisno xirfadayada, hello wixii looga baahnaa in lagu ogaan karo tayada agabka soo gelaya dalka iyo ka gudihiisa lagu farsamaynayoba, si markaa ay bulshadu ugu kalsoonaan karto in ay hay'adda dhowrista tayada agabku ay u hayso wixii loo aasaasay ee ay ummadda u hayso. Run ahaantii halkan waxaan ku soo casuumay dadkii howlahan ama shaqadan ay hay'addan hayso relationka la lahaa ama wada shaqayntu ay iska soo gelaysay oo ayaan dhammaantood runtii halkan ku soo casuumay. Waxaan runtii ku soo gebagabeynayaa, siaad maqlayseen golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2014-ka, waxaad maqlayseen inuu go'aamo uu soo raaciyey iyo tawsiyaad ama soo jeedimo uu leeyahay hay'ado ka mid ah hay'adaha qaranka oo aan xeerkoodu aanu weli baarlamaanka tegin in muddo 3 bilood gudahooda ama 90 casho gudahood xeerarkooda lagu soo gudbiyo, baarlamaanka lagu hor keeno. Annagoo taa muxuu ahaa fulinaynaa oo runtii u degdegaynaa una dhega nugul, waxaanu jecelnahay inuu xeerkani uu muddadaa ay baarlamaanku codsadeen inuu hay'adaha aan anaguna ka midka ahayn ee meeshaa lagu xusay inuu nagaga gudbo uu baarlamaanka ku tago. Waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha, anoo mar labaad idin mahadnaqaya, in aad talooyin wax ku ool ah, wax ku kordhin muuqata iyo sixidba aad nagula samayn doontaan soo diyaarinta xeerkan heertayeedka iyo dhowrista tayada agabka ee aanu halkan labada maalmood ugu talagalnay inaynu ku falanqaylno ama aynu kaga doodno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Runtii aad bay maanta farxad weyn u tahay, aanuna soo dhoweynaynaa in hay'addii qaranka u qaabilsanayd xakamaynta ama dhowrista tayadu ay soo bandhigto shuruucdii aasaaska u ahayd howlaheeda. Waa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday, sababtoo ah waxaynu ka wada dheregsanno, wada ognahay dalka inay ka buuxaan badeecado badan ama agab badan oo laba nooc ah: qaar dalka la keeno iyadoo tayadoodu hooseyso iyo qaar dhacay oo wakhtigoodii dhammaaday oo la isticmaalayo. Labadaas weeye mushkiladda ugu weyni maanta. Marka inay hay'addu soo diyaarisay shuruucdii aasaaska u ahayd, macnaheedu waxa weeye aasaaskii ama habraacii ay ku kontaroolaysay ama ku xakamaynaysay badeecadaha tayadoodu liidato inay soo bandhigtay waa tallaabo horumara, waana ku hambalyaynaynaa iyaga iyo ciddii ku gacan siisayba. Saas darteed waxaanu annaguna diyaar u nahay inaannu kula shaqayno sida ay tahay. Warshadaha laftoodu dhibaatooyinkeeday leeyihiin, ama ha ahaato deegaanka oo ay impact ku yeelanayaan ama ha ahaato tayada badeecadaha ay soo saarayaan. Marka aad baan u danaynaynaa maantana, aniguna anoo xaggii warshadaha ka socda, inaannu soo dhoweynayno, kula shaqaynayno, ay noo noqonayaan wax agab aanu kaashanno, xeerkaas inaan ku kontaroollo oo lagu kormeero, lagu ilaaliyo.
Marka laga hadlayo tayadana, waxay keensanaysaa oo ay kelmaddana ay soo hoosgelayaan waxa loo qadimayo amaba la siinayo qofka consumerka ah, mustahliga ee wax qaadanaya. Waxaa loo qadimaya ha noqoto daawo, ha noqoto cunto, ha noqoto wax kale oo adeega. Mar kasta waxaa laga marmaana in waxa loo bandhigaya amaba loo gudbinaya qofka muwaadinka ah. Marka waxaa laga hadlaya maxay? Waa inuu noqdaa safe. Hadday noqoto cuntadii, waa inay safe noqotaa. Marka laga hadlayo safe ama aamin inay tahay, waxa weeyaan macnaheedu waa inay noqotaa aamin.
Oo aanay wax dhibaataa u keenayn qofkii bani aadamkaha ee quudanayay. Quudka wuxuu noqon karaa wixii la calaalinayay, xanjaduna ha ugu yaraatee. Wuxuu noqon karaa wixii la cabayey oo kasta, oo biyihii leh, oo caanihii leh, oo sharaab kale leh. Wuxuu noqon karaa waxa qofka bini aadamka uu quudanaya ee qaadanaya jidhkiisa u qaadanaya daawadii. Mid kasta waxaa laga maarmaanaya inuu noqdo waxaan qofka bini aadamka ah naftiisa iyo caafimaadkiisa jidh ahaaneed iyo mid moralba aan wax u geysan baa laga maarmaana. Haddaba si loo hubiyo arrintaa oo ay noqoto in dowladda ayaa xil ka saaran yahay inay xadido waxyaalaha loo gudbinayo qofka muwaadinka ah ama dadkeedii waxa loo gudbinayo, hadday noqoto raashin, hadday noqoto cunto, hadday wax noqoto, waa inay xadidaa halbeegyada loo qadimaya la siinaya ee dadka loo waxyaalihii laga iibinayay amaba loo profit garaynayay. Maaha oo keliya inay noqoto wax laga iibinayo, waxay noqon kartaa wax bilaash loo siinayo. Haddaba shay kasta oo qofka bini aadamka ah loo gudbinayo oo jirkiisa gelaya, waa maxay halbeega laga rabaa inuu noqdo? Kriteriyaha laga rabaa waa maxay? Waxaa lagu xadidayaa maxay? Xeerkan iyo hay-addan ayaa ka mas-uul, hay-addan ayaa ka mas-uula inay maxay ilaaliso tayada noocaasa. Iyadana laga rabaa inay u samayso maxay halbeegyadii dejiso. Halbeegyada la dejinayana waa kuwa maanta u fadhidaan. Maaha oo keliya arrintu halbeeg in la dejiyo, waxaa ka dhalanaya ciddii jebisa amaba gudbisa u gudbisa dadka wax ka hooseeya halbeegyada la xadiday, maxaa ka dhalanaya? Ciddii u soo saarta waxay noqon kartaa qaar soo saarayaal bay noqonayaan oo warshadaha oo kale, sida uu jooga agaasimihii guud, waxay soo saarayaan raashin bay soo saarayaan. Halbeega laga rabo waa maxay? Hadday biyo noqoto, halbeega laga rabaa waa maxay? Inay biyahaasi ka hooseyn. Hadday tahay raashin la quudanaya, waa maxay halbeega laga rabaa? Inaanay ka hooseyn elementiska ay ka kooban tahay cuntada amaba biyuhu ee laga maarmaanka inaanay ka hooseyn waa maxay? Haddiiba ay dhacdo oo ay warshadu soo saarto kuwa leh halbeegii oo aan waxba ka hooseyn waxbana ka yarayn, ciddii ka dambaysa ee u dhexaysa dadka iyo warshadda oo shaygii ka dhigta mid ka hooseeya halbeegii ay warshaddu ka soo saartay, maxaa uga yaala dalka oo qabanaya oo xukumaya? Maxay yeelanayaan dadkii qaatay amaba isticmaalay agab wuxuu doonaba ha noqdee, raashina, daawoa, sharaaba, hadduu isticmaalo mid ka hooseeya shaygii oo la siiyo oo ay dhibaata ka soo gaadho, muxuu xaq u yeelanayaa? Kii qadimay maxaa ku waajiba? Waa maxay responsibilityga uu qaadaya? Waxyaalahaasoo dhiman waxyaalaha la rabo in xeerkan aad kaga hadashaan, waana muhiimadda idin hortaala dhammaantiin kasoo qaybgelayaashiina lala rabo inay xal u keentaan. Marka waa mushkilad dheer, waa arrin dheer oo u baahan maxay in wax badan laga qabto. Maantana berberigoodii aad joogtaan, waxaan rajaynayaa inaad mas-uuliyadda intaa la eg qaranka u taalla ee aad maanta idinku gacanta ku haysaan in wax midho dhala oo waxtar leh oo ummadda yani mujtamaca waxtara inaad ka soo saartaan baan rajaynayaa.
Dawadaas dadku aad iyo aad bay u bogeen. Isla markaa waxaan bilaabay inaan ilaaliyo expiring dateka ay dawadu leedahay, anigoo laga yaabo 20 ama 10 kartuun oo ii xidhan inay yaallaan. Maalinta aan arko in expiry datekeedii uu dhacay, bannaankaan dhigi jiray. Waa layla yaabi jiray. Run baan idiin sheegaya, ummaddu way la yaabi jirtay. Waxay odhan jirtay, maadoo intaasoo dawa aad daadinaysaa? Hayo, waa daadinayaayo, dee waktigoodii ayaa dhacay. Waxay odhan jireen, adigu waxba markaa inaad meesha iska fadhidaaye, bilaash baad u fadhiya, shaquunba yaa shaqa teg ma tihid. Mid kalena waan samayn jiray, waxaa odhan jiray, dhakhtar waraaq ma idiin soo qoray? War may, waxaa naga iibi. Waar adeer, talo kuma fiicne eh. May adeer, wax ma naga iibinaysaa? Adeer maya. Taana waa igula yaabi jireen. Waa waxyaalay soo maray. Waxaa kaloo la yaab loo soo maray, anigoo farmasigaygii xidhan yahay ayaa qof iga xanuunsaday. Dawo ayaan u qoro, markaasaan idhi, orta farmasiga ah iiga soo qaada. Dawo dhacdaa la ii keenay, dawo dhacday ayaa la ii keenay. Mar alla markii saan u arkay ayaan arkay dawadii inay dhacday. Halkan aan iska dhigay. Subaxdii baan farmasiga u yimi. Waxaan wareedha, meel Ilaahay ka baqaynin. Horta waxaan weydiiyey, waxaan idhi, dawadan intee leeg baad ka haysataa? Wuxuu ihi, waa noo taallaa. Waxaan ma la socotaa dawo dhacday inay tahay? Markaasuu yihi, maya. Markaasaan, khayr Allah ha ku siiyee, dawooyinka aad haysato iska fiiriyo, wixii dhacayna ummadda ha ku sumaynin, meel iska dhig, wixii wanaagsanee ku socdana iibi.
Marka waxaan uga jeedaa labadaa dhacdooyinkaasna waa ay soo mareen. Hay-addanaynu maanta halkan u fadheenaa waa tii ilaalinaysay, ama dawo ha ahaato, ama raashin ha ahaato, ama sharaab ha ahaato, wixii yaallay ma yihiin wax waktigoodii uu hagaagsan yahay, wax dhacay hadday ku jiraan sidii loo qaban lahaa. Waxaana inagu waajiba dhammaanteen inaynu gacan siino, inaynu caawinno, inaynu la shaqayno, waayo innaka waxayna yeelayaan waxyaalo dhacay, wax kasta ha ahaadeen, oo meel jaban laga soo qaatay oo macaash laga dayayo wixii naga xakamayn lahaa.
Runtii waana wax nolosheenna ku xiran oo nolosheenna si looga soo sheekeeyey taabanaysa weeye. Raashinka bariiska laynoo keenaa wuxuu ku baxaa 5 casho ama 4 casho buu ku baxaa, waa la buufiyaa, markaasaa laynoo adduunka kale waa ka mamnuuc raashinka innaga laynoo keeno in meel kale loo dhoofiyo. Baastadu maaha qamadi kama samaysna iyo daqiiqtoonna, waa qashin karaatiin iyo wax qashin oo warshadu iska qubeen baa laga soo sameeyaa. Bal haddaad dibadda tagto, kiilada baastada ama 2da kiilo baastada ah waxay qiim ahaan u dhigmaan kartoonkeenna halkan yaallo baastada. Sidee innaga marka Sacuudi Carabiya ama Yurub kiilada baastada ka joogta innaga kartoon inoo ku joogta, oo weliba intaa inoo soo martay oo baddaa inoo soo martay halkaa inoo ku timi, waa waxaan waxba ahayn bahalkii. Waxaan ogahay meel Cumaan innaga wax laynooga soo dhoofiyo oo qolya shirkadaha innaga wax inoo soo dhoofiya, meelay wax ku urursadaan oo ku leeyihiin waxaas maaragtay shirkadoodu leedahay. Ciidan baa ilaaliya inuu dekedaa Cumaan ay tagaan mooyaane aan waddanka in shay ku leexdo ka ilaaliya baa ciidan baa u jooga oo ilaa waxay isku xiran yihiin maxaa dekeda ilaa iyo warshadooda hor fadhiya. Raashinka horta waa kaas. Dawada si aad la socotaan.
Waa waxa ugu sahlan weeye, waxa qof walba inuu arkaa laga yaabaayo iyo taariikhdu waa dhacday, laakiin horta waxaan muxuu ka samaysay haba dhacay, muxuu ka samaysan yahay baa ka horreysa. Marka waxaan leeyahay arrintaas aynu isku meel uga soo wada jeedsanno. Marka horta shaybaarka dowladda keliya hadda hay-adda tan maba haysa, maba helayso. Hay-adaha kan la shaqeeyaana kolley waxay un shaqaynayaan. Hay-aduhu runtii sida aad ogtihiin waxbay nala qabtaan, laakiin waxay nala qabtaan waxay tahay waa wax iska hadal iyo muxuu ahay tababaro iyo wax noocaas isaga badan yihiin, laakiin wax sax ah Teranova haddii hadda la sheekada iyo ina ka daayo waxaad wadaan iyo maarata seminaarade hal shay baa noo keena oo dhaqaalaha ku baxaya waxyaabaha keeni maayo, weligood keeni maayo. Waxaa laga yaabaa 2 malyan inay ku baxdo, 2 malyan inay ku baxdo baa laga yaabaa sheekada iyo muxuu ahay workshopada ay raallina ahaada. Laakiin haddii la shaybaarkii malyan baa ku baxaye, malyan keliya na siiye ama 20 qof ama 30 qof soo tababara oo dhulkaa kusoo tababara, weligaa keeni heli maysid. Marka innaga waxaa layna ka rabaa inaynu kulligan ka waxa kan ku talagalno. Ganacsatada waxaan leeyahay shaybaarka, shaybaaradan aragnay ganacsataa qayb lahayd, laakiin dowladdaa siisay maaragtay aqoonsiga ruqsadda. Idinku keena raashinkaba waa keentaa, wax walba waa keentaa, keena muxuu aha shaybaar, lacag badan ku bixi maayo, hay-addu ha idinkala shaqayso, wax walbana hala soo mariyo, idinka shahaadada ka soo qaato. Hadda markii aan samaynaynay maxjarada, maxjarka hadda Berbera laba maxjar baa yaalla, midna carabkii baa, midna la deeraanay. Labadaba waxa yaallaa baa yaalla casriya oo adduunku aqoonsan yahay, laakiin innaga miyaa laynu aqoonsan yahay? Waa xoolaha ina dhaafaya wey. Xoolaha uu soo celiyo maxjarkaas, shaybaarkaas dib bay inagu cunaa, burseer ha ahaato, jin ha ahaato, wuxuu doona ha ahaato, innagaa bay nagu soo celiya, yaa inaga baaray innaga. Marka waxaynu dhoofinaynana Carabta waxay dhahan waa iska baarayn, waxu leenahay wax fiican loo geeyey, wixii lasoo haray wasaqda innagayna cunayna. Marka ganacsatada waxaan ku boorinayaa arrintaas, waxaad samaysaan shaybaar sameeya oo qoladaa weliba hadda dawadaas isugu ururtay shaybaar sameeya, shaybaarka wax walbaa lasoo mariyo, shahaada laga qaadanaya, sida kuwaas oo kale waddanka hadda xoolaha lagu qalo magaalada Hargeysa oo kale haddii loo shaybaarka keliya maraan dee wax badan baynu ka badbaadi lahayn.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka daawooyinka soo dejiya ee Duwo, runtii waa ku mahadsantihiin sidaa uga hadasheen arrimaha xasaasiga ah. Ururkayguna suuqa asaasmayba runtii waxay ahayd oo baahi jirtay markaas oo aanu u aragnay inay muhim tahay in waxyaalo badan oo suuqa soo geli kara ama kusoo markaa yaalay aanu ka qabanno. Marka Arrinta aan doonayo waxa weeyaan inaan runtii wasiirada gaadhsiiyo waxa weeye arrinta u dambeysay wasiirku soo hadal qaaday ee yidhi sheebaarkeena sidaa dee wax badeecadda oo keentaan. Runtii arrintaa mar hore xafiiska guddoomiye hore ee ahayd tayada waana ula tagnay, rag annaga naga mid ah ayaa waxayba daraasad kusoo sameeyeenba shay laboratory tayada ah oo cuntada iyo daawada ah. Waxay dhahan annagaa keenayna maal gashanayna, laakiin dowladda waxaan ka rabnaa dee sidii ay wax ayagu noogu soo noqon lahaayeen, matalan maalgelinteedii xeerkii ila anigu intaan anoo ganacsadaa wax laab iska keensado dadka xu baari maayo oo baawarkaa ma lihi, baawarkii dowladdaa leh. Sida inay dowladdu diyaariso sida maxjaradaba loo diyaariyey laababkoodu inay kala soo maalgelintii ay sameeyeen uga soo noqoto qofka ganacsadaha ee dawada u keena ama cuntada u keena shaybaadh sidii ay ugu soo noqon lahayd maalgelintiisii in dowladdu ay diyaariso systemka caynkaas ahaa, sida ay shahaado loo siin lahaa ciddii matalan wanaagsan ee matalan dee wixii ku guulaysata, dee systemkii kala hagi lahaa xagga dowladda ayaa laga rabaa. Annagu runtii urur ahaan sidaa uu agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadku iminkana agaasimaha warshadda uu ka markhaati kacay, annagu diyaar waxaan oo nahay oo aan una bilownay runtii uguna shaqaynaa wixii karaanka yaga ah inaanu ilaalino waxaanu dadka iyaga u keenayno.
Barnaamijka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Dhinaca filim qaadista waa Siciid Baajiyo, habeynta iyo iskudbaridka Cali Ismaaciil iyo aanu Muuse Warsamo Guulada. Dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.